وتسليم وأزكى تحياتنا على خير خلق الله.
Xarunta weyn ee macadka Cayduruus ee degmada Gurceel ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay dhalashada xabiibkeena Maxamed ee 12-ka Rabiicul Awal sanad walba laga xuso adduunka oo dhan. Waxaana kasoo qayb galay ardayda madarasada, macalimiin, mashaa'iqiin iyo maamulka degmada Gurceel. Waxaana munaasabadan laga soo jeediyey qasaa'id iyo gabayo lagu ammaanaya xabiibkeena Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
إن هذا الشهر، شهر ربيعنا الأول، هو شهر العطاء، بل هو شهر ولد فيه العطاء والكرم والجود والإنسانية والرحمة والإحياء والحضارة. أيها الحفل الكريم، إن العالم اليوم صار عالم مناسبات، وإن هذه المناسبة النبوية هي قرة مناسبات العالم، بل لا توجد مناسبة خيرية نافعة إلا وهذه المناسبة النبوية أساسها وجذرها. أيها الحفل الكريم، إن الطلاب وأساتذة ومدير معهد العيدروس يقولون لكم شهر مبارك ومحبة متجددة وقرب من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dadka aanba diidanin oo daartan ay ku jireen daahow xabiibka dartiis u soo galeen oo ay digrigiisa qaadayaan, dadkana u wacdinayaan. Ruuxii mahan jooga iyo ruux maya dhahaya kala maqaam weyn. Marti sharaf iyo mashaa'ikhda macadka inoogu timid, Mustafaw xabiibka moolaha in ka yeelo micigiisa maalinta qiyaamo.
Dulqaad nabigii ka diin dhigtaye, dadkaaga badbaadi door bidayo. Allow, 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 saliga noo sahale.
زين الأنبياء، أتقى الأتقياء، السلام عليك، السلام عليك، أسفل الأصفياء، السلام عليك.
Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha macadka Cayduruus, Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cabdulle, isagoo uga mahad celiyay ardayda iyo macalimiintii soo agaasintay munaasabadan lagu weyneynayay xabiibkeena Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay, ardada soo abaabushay xafladdan, oo runtii kaalin weyn oo isku tashid leh ku soo abaabulay xafladdan, har iyo habeenba u soo jeeday. Runtii uma amaal gudi karno ee waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wax lagu amaal gudo oo intaas ahayn ma jirto. Runtii in meel bannaan meel wax ah aad ka soo saarto waxay u baahan tahay hawl badan, inaad shaqo badan uga tagto oo shaqo badan ood laheed aada uga soo tagtay u baahan tahay. Waan u mahad celihaynaa marka horta marka koowaad ardadaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ku jazeeyo. Xafladda tan waa xafladdii mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishan barakaysan Rabiicun alawal, machadka Caydaruus sanad kasta uu dhigi jiray oo heerar kala duwan soo maray. Waxaan rajayhaynaa insha Allahu tacaala sanad kaste in ay horumar cusub ay keeni doonto, ardaduna mar kaste ay ku tillaabsan doonaan jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabaan, ayagoo ka amba qaadaya inay ku tallaabsan doonaan tallaabooyin cusub.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale ayaa goobta ka jeediyey kalimaad uu kaga hadlayay siirada rasuulkeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Taariikhdii nebiga iyo dhalashadiisii yaa la xusayaa. Waxaa loo xusayaana waxaa waaye nebiga ayaan xusaynaa calayhi salaatu wasalaam. Ee zamankanoo keligiisa mujirada wareegaya ma xusayna annagu, ee waxaan xusaynaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maamuusaynaa. Ilahay ayaana maamuusay horteen. Marka waxaan hambaliya leeyahay ardada iyo mashaa'ikhda iyo macalimiinta iyo rag iyo dumar dhammaantood ka soo qayb galay xafladdan. Xaflad laga qayb galo tii u qiimaha badneedaan ka soo qayb galnay.
Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu irsaaqo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isu dardaarmaynaa jacaylka nebiga. Wuxuu yidhi Imaam Busiri: ayaxsabu sabu ana alxuba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa mudarimi. Wuxuu ka hadlayay jacaylka ou nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan beytka usoo qaadanayaa, qolooyinkan waxay leeyihin nebiga waa jecelnaha calayhi salaatu wasalaam, hal marna lama arko ayagoo salliga nebiga isugu imaanaya. Midkood arki maysid asagoo nebiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam oo tirsanaya salli nebi tirsanaya. Meelaha amdaaxda nebiga lagu qaadayo ayagoo ka qayb galaya arki maysid. Annagana waxay leeyihiin nebi jaceyl maahana, waxaana waxaa weeyaan waa kabadbadis. Imaam Busuriya ka hadla, wuxuu yidhi: ayaxsabu sabu, qofka caashiq ahe wax jecel ma wuxuu moodayaa ana alxuba munkatimun, jacaylku inuu qarsoomayo? Asxaabta diideysa ixtifaalka nebiga ma waxay u moodeen jacaylku inuu qarsoomayo, wax la qarin karaya? May, lama qarin karo. Ayaxsabu sabu ana alxuba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa mudarimin. Ma waxaad moodeysaa qofka wax jecel oo waxa weeyaan jacaylku hayo, ma wuxuu u malaynayaa inuu yacni jacaylku ku qarsoomayo ilin il shubmayso, ilin shubaysa iyo qalbi gubanayo, jacayl iyo xubbi la gubanaya meel ka dhaxayda inuu jacaylku ku qarsoonaayona miyuu moodaya qofka wax jecel? Waa may.
Ugu dambeyn, xafladan waxaa soo xiray xogayaha degmada Guriceel, Bashiir Maxamed Salaad Bashiir Sanka.
Machad Alcaydaruus inaan ugu ammaano in intaan oo dhalinyaro ah inay maaragtay runtii ku soo barbaariyeen, soo maaragtay tarbiyeeyeen, iyaga oo maaragtay dhinac walba ka soo dhisay kuna soo barbaariyeen ardadan qiimaha badan ee horteena fadhiya sidii ay u jeclaa lahaayeen rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaan insha Allah ka maamul ahaan, anigoo afka maamulka ku hadlaya, aan ballan qaadayaa meel kasta oo lagu xusaayo munaasabaddan, hadday tahay degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba, inaan maaragtay tagno, bulshada kala qayb galno munaasabadahan qiimahoodu sarreeyo oo runtii aan dhihi karo waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu khayrka badan ee laga qayb galo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.